Dhashaaye sideeba laysaga dhigi karaa wadani? Waa loo dhashaaye sideeba laysaga dhigi karaa wadani?
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Dhammaan shacabka Soomaalida ee dunida daacada naga daawanaya si toos ula socda barnaamijyada wacyigelinta ee Soomaali Wadani TV oo alaab aan ugu soo qaadano barnaamijyo shacabka Soomaaliyeed horumarkooda ka shaqeynaya, isla markaasina bulshada soo keenaya. Sidaad ka aragtaan, wacyigelintu waa furaha nolosha iyo qeyb ka mida uu yahay. Maxaa waaye wacyigelintu waxa ay horseed ka tahay marwalba bulshadu inay noqoto mid isla jaanqaada, isla markaasina noqota mid maskax ahaan u fiyo. Markii maskax fiyo la helana ayaa addimo shaqeeyo wanaagsan oo caafimaad qaba la helaa. Labadu waa wax wada shaqeeya. Bulshaduna sideeda meelaha koowaad oo laga kaabo waxaa ka mid ah wacyigelinta bulshada, si bulshadoo dhan ay noqdaan bulsho isku xiran, aragti isku aragtideedu midaysan tahay, isla markaasina ay noqdaan kuwo hal meel u wada jihaysan. Bulsho markay maskaxda ka wada jirka tahayna ayaa wada jirkeedu ay midnimadoodu ay soo noolaan karaa, waxna ay qabsan kartaa. Sidaa ognahaynana Ilaahay xigmad badan ayuu nagu tusayaa sida xayawaanaadka adduunyada ku nool oo dhan, sida ay midnimada marka ay wax ka qabsanayaan, horumar kasta ay gaarayaan ama wax walba ay gaara ay horumar ay sameynayaan ee noloshooda ku taxalluqo, waxaad arkaysaa inay midnimo ku sameynayaan. Midnimo waxaan lagu sameynaa horumar lama gaari karo. Sidaa arkeenno caawa insha Allah barnaamijkeena ciwaankii waxaad arkaysaan, sida ciwaanka hoose arkaysaan, dowladdu maxay u qabsoomay toddobaadkan. Waa barnaamij aan ku soo darnay barnaamijyada wacyigelinta. Maxaa waaye? Waxaan fiirinay markaan aragnay warbaahinta dalka, markaan aragnay in shacabku u baahan yihiin in laga haqabtiro toddobaadkii la soo dhaafay waxqabadkii dhacay, bal aanu xisaabtanno dowladdu maadaama ay tahay dowlad xisaabtan, bal aanu shacabka fahamsiino ama aan u soo xasuusino toddobaadkii tegey maxaa ay dowladdu ay qabatay. Waa qayb ka mid ah isla xisaabtan, waa qayb ka mid ah wacyigelinta, waa qayb ka mid ah bulshada in waxa ay shaqaalaha dowladdu waa shaqaalaha shacabka. Dowladdu maxay u qabatay shacabka toddobaadkii tegey, si aan ugu wacyigelino isla markaasna u tusno dowladdu hanaanka dowladnimo ee ay hayso iyo waxa aan anagu aanu ay noo qabatay isbuucii la soo dhaafay, annagoo xusayna insha Allah qodobada ugu doorka roon. Waxaa laga yaabaa barnaamijka caawa ayuu noogu cusub yahay insha Allah, annagoo eegeyna maanta oo jimcaha iyo jimcihii la soo dhaafay intii u dhexaysay, bal maxaa u qabsoomay dowladda. Waxaan ognahay hadda usbuucan inay u qabsoomeen waxyaabo badan oon leenahay aad ammaan ugu mudan. Waxaan arkayna inta badan marka bulshadu kuma mashquusho waxa wanaagsan ee ay dowladdu qabato, laakiin waxay ku mashquushaa waxyaabaha kale oo bulshada kala geynaya, ama aad moodo inay mar walba bulshadu ay mashquul ku tahay waxyaaba aan macno noo samaynayn, qaladaad dhacay, dembi dhacay oo runtii sheegsheegiisuba uu yahay waxa laga fiican yahayba. Ilaan xumayn xumaan iyo dad kala tegey ama dad iska horkeenkood wax qiima ma sameynayo. Hay'ada ayaa xil saaran, hay'adahaas ayaa ka gudani doona insha Allah, sharcigan waafaji doona. Marka waa inaan kala barna halkii aan baraha bulshada ugu mashquul lahayn waxyaabaha shacabka kala qaybintooda. Waxaa wanaagsan in aynu ku mashquulno waxyaabaha horumarka ama waxyaabaha ay runtii dowladdu ay markaas aysan qaban oo la rabay si inay qabato. Halkaas in laga saxa ayaa loo baahan yahay. Ninka wadaniga ee soomaalinimadu ku abuuran tahay ee wadanimada dhabta ay ka tahay halkaas ayuu ka danqanaya, halkii uu ku mashquul lahaa waxyaabo aan bulshada dan ugu sugnayn. Ama waxaad arkaysaa dhacdo foolxun oo ka hadalkeeduba aanan qaabdarro u yahay ama foolxumadeeda ay tahay in dadku ay ku mashquulaan. Waa wax foolxun oo dhaca. Soomaalidu waxay tiraa, nin baa wuxuu yidhi fandhicil sheeg maxalaal baa ma soo xaran, sheegiisa baa xun. Waxyaaba waxaa jira runtii dadka Soomaaliyeed sumcadda soomaalinimada, sumcadda qofta weyn ee sharafta mudan aan qiimo u samaynin oo sumcaddooda meel ugu dhacaysa. Marka sheegsheegaasu wax laga fiican yahay waa waxaana wanaagsan intaasoo kale hal hoose iyo siyaabo kale lagu dhaqo. Waana wax aan runtii bulshada aan wanaagsanin. Wadwadka iyo sheegsheegaasuna waa wax aan ku sii wanaagsanin, dadkana sii kala geenaya. Waa dhacdooyin xanuun badan oo foolxun badan, wax xun oo foolxun badanna sheegsheegooda waa laga wanaagsanin ama wadwadkooda. Soomaalidu waxay tidhaahdaa war la wadwadaa iyo weylo lo adba wadwadka uga dara.
Marka in la wadwadaa wax laga wanaagsan yahay waayo. Balse aan u gudubno, maadaama aanu ka hadlayno mawduuciini ahaa, bal wiigii la soo dhaafay ama toddobaadkan la soo dhaafay maxaa dowladdu u qabsoomay? Taasaa macno noo samaynaysa. Maxaa ay noo qabatay dowladdeenu? Maxay noo qabatay oo annaga shaqaalaha noo ah? Horta faham adigu, dowladdu waa shakhsiyaad adiga kuu shaqaynaya oo u shaqaynaya danta adigu aad adigu shacabka haddii aad tahay aad leedahay. Maxay noo qabtee marka? Waxaan ognahay in heshiisyo dowladdu ay gashay. Waxaan ognahay in ay samaysay barnaamijyo runtii ay ugu horeyso inay la wareegtay dugsiyo badan. Markii la wareegtay lagu leeyahana, macnaheedu waxay tahay waxay duud ka saaratay mas'uuliyaddii dugsiyadaas, dhaqaale ku bixi lahaa, administrationka maamulkoodii iyo manhajka waxbarashada oo runtii asna la soo bandhigay. Waxyaabaha la soo bandhigay ka mid tahay. Marka waxaan rabnaa insha Allah inaynu dib u raacno majalada la yidhaahdo All Banaadir dot All Banaadir dot organ, oo runtii aan leeyahay qodobo iyada runtii ay soo qaadatay toddobaadkii tegey ayaan rabaa inaan. Waxaa ka mid ah dowladda Soomaaliya oo shaacisay in loogu deeqay 427 milyan oo wasiirka arrimaha wasiirka maaliyaddu runtii shaaca ka qaaday. Taasina waa war-saxaafadeed uu runtii isagana ku qabtay. Waa guul ka mid ah waxqabad wanaagsan oo runtii lagu ammaano ayay ka mid tahay. Taas oo uu ugu deeqay hay'adda lacagta adduunka. Wasiirka maaliyaddu wuxuu sheegay in Soomaaliya loogu deeqbixiyaasha caalamka ugu deeqeen, bangiga adduunkuna oo Midowga Yurub ay ugu deeqeen 427 milyan dollar oo lacagta Maraykanka, ayagoo ka duulaya sidii dowladda Soomaaliya u fulisay shuruudihii ku xirnaa nidaamkii deyn cafinta. Wasiir Beyle waxa uu meesha ka saaray in ay tahay deyn lacagtaas bangiga adduunka ugu yabayo Soomaaliya, taas oo warbaahinta qaar daabaceen shalay. Marka taasna wuu u saxay, maadaama ay qaarkood ka dhigeen lacagtaas inay deynta, laakiin lacagtan waa deeq. Dabagalka lacagtaas waxaa iskale kolleyta wasaaradda maaliyadda. Okay, marka taas waana waa guushii kamida, qayb kamida qaybaha runtii ammaanta mudan oo dowladdu ay soo hoyday. Waana lacagihii ugu badnaa ee dalka loogu deeqo, 427 milyan. Waa lacag aad u culus, waa runtii lacag runtii wax weyn ka tiri doonta dhaqaalaha dalka oo shacabka Soomaaliya. Wasaaradda waxbarashada iyadu waxay la wareegtay 24 dugsi. Runtii wasaaradda waxbarashada munaasabadaas madaxweynaha ay ka qayb galay. Munaasabadaas madaxweynaha ka qayb gatay. Munaasabadda waxaa ka soo qayb galay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Mudane Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, wasiirka waxbarashada Mudane Cabdullaahi Goodax Barre, wasiir ku-xigeenka wasaaradda waxbarashada Faysal Cali Cumar Guuleed, wasiir dowlaha wasaaradda waxbarashada Cabdiraxmaan Maxamuud Cabdulle, agaasimaha guud ee wasaaradda waxbarashada Xasan Maxamuud Cali iyo xubno kale oo ka socda wasaaradda waxbarashada iyo martisharaf kale. Waxaan arkaynaa in ay runtii wasaaradda waxbarashadaba runtii ay u dhammaayeen madaxdii ka socota. Maanta waxaan ku guulaysanay inaan la wareegno 24 iskuul. Yaa yidhi sidaa? Waxaa yidhi oo ku yaalla gobolka Banaadir. Maanta wixii ka dambeeyan waxaanu mas'uuliyadda qaadaynaa wasaaradda waxbarashada, hidaha, tacliinta sare iyo xukuumadda Federaalka Soomaaliya. Mudan Cabdullaahi Goodax Barre ayaa tilmaamay in marnaba aan la iloobi doonin doorkii daladda waxbarashada ay ka qaateen intii lagu guda jiray burburkii dalka waxbarashada. Wuxuu meeshaas mahad ballaaran u jeediyey doorkii ay ka qaateen daladda waxbarashada. Runtii waa wax la ammaano oo ammaan mudan. Maxaa waa fahmi karnaa daladaas inay wax badan u soo qabatay waxbarashada. Runtii iskuullada maanta wasaaradda waxbarashada dowladda federaalka la wareegto waxa ay kala ahaayeen dugsiga Kaaraan Goday, dugsiga Cabdicasiis, dugsiga Gaashaanle 11-ka Janaayo, dugsiga Bartamaha Wiilwaal, dugsiga Yaaqshiid Yaasiin Cusmaan, dugsiga agoonta Wiilwaal Bartamaha Yaasiin Cusmaan, agoonta Boondheere Maxamuud Mire, Hantiwadaag Holudaag Xasan Qiridi, Cali Xuseen, Jabuuti Daynil, Maxamuud Hilule, Axmed iyo Waayeel, ex aqoon darsidka 21-ka November, 20-ka December, agoontii wiilasha Kaaraan, macalimiinta Jaamac. Wallahi waa dugsiyo badan, waa kuwa xataa inaga dambeeyey magacyadooda oo hadda aan maqalkooda ugu horeeyo. Okay, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Maxamed Cabdullahi Farmaajo ayaa wuxuu sheegay in dowladdiisu ay ahamiyad koowaad siinayso horumarinta waxbarashada. Allah ciisan, ahamiyadda koowaad waxaa noo ah horumarinta waxbarashada. Manhajka waxbarashada waa in ay lagu daraa wadaniyadda iyo muhiimadda ay leedahay qof kasta oo yiri madaxweynaha dowladda.
Exactly, waa qodob aan aad u danaynayo oo aan buuggii amniga aan ku daray oo laga faa'iidaysto. Waa qodob u muhiim ah inuu ka mid noqdo manhajka waxbarashada wax la yidhahdo wadaniyadda. Waana shayga ugu muhiimsan oo Maxamed Cabdullaahi Farmaajo meeshaas uu ka yiri ay ka mid tahay. Maxaa waaye ardaygu haddii uusan wadaniyad qaadan, wadaniyadda maxaa ka mid ah? Waa ilaalinta qaynuunka sharci, qaynuunka u yaalla dalka, waa ilaalinta sharafta dowladnimo, waa barashada dalkaada iyo dadkaada. Waa waxaa intaas isku xeeran waa barashada waa ilaalinta qaynuunka, waa barashada juqraafi ahaan dhulkaada, waa barashada dadkaada iyo wixii ku xeeran dalkaada o dhan. Marka ku xeernaanshahooda waa xuduudka dalka oo dhan, wixii ku xeeran iyo dalka gudihiisa ood barato. Wadanidu waa intaasoo dhan. Markaas oo lagu abuuro inaad noqoto kaadir jecel dadkiisa dalkiisa, macnihiisu waa intaas. Haddii dalkaada iyo dadkaada aad jeceshahay, diintaadana waa inaad jeclaanaysaa. Marka waa inaad barataa wadanida lagu sheega waxaa waye dalkaada, diintaada, dadkaada inaad barato iyo dalkaada. Marka waa aad qodob muhiim u ah, waana wax aad u soo jiisho leh, waana waxyaabaha aan aad ugu farxa oon rabo weliba inaan qeybaha wadanida aan qayb ka qaato wasaaradda waxbarashada, runtiina aan qayb ka qaato, aan aad u jeclaha. Maxaa waa waxa ugu wanaagsan, doorka ugu wanaagsan ee wadaniga fiican ee nadiifka ka soo bixi karo. Marka wadanid la helo ayaa runtii waxaa imaan doonta dad maaragtaas wada siman, wada wado hal wado isla waa isla wada jaan qaadi karo, hal wado kuwa socdo. Marka dal aan lahayn wadanid aan lahayn waa dhaawac weyn. Waa waxa hadda madaxda goboleedada jimcadda qumaha ka dhexeysa ay sharafta ugu riday, ay tiri kama muuqdaan wax wadanid la yidhahdo. Marka wadanidu haday dhaawacanto, dowladnimada, qarannimada dalkaas ayaa dhaawac weyn soo gaara. Qodobkaas waa qodob muhiima runtii, waa qodob runtii aad aad ugu mahadcelinayo runtii, waana qodob muhiim ah wasaaraddu waxbarashadu sida runtii ay hawshaas ula wareegtay. Waxaan leeyahay waa door aad u muhiima. Haddaba intaasoo kii maaha waxa ay dowladdu ay qabatay runtii. Baarlamaanka oo kale, furitaankii baarlamaanka oo runtii lasagana la furay oo sigoo shaqadiisa gudagalay, waa wax la ammaani karo. Walow fadhiyo fadhigii maanta oo kale, shalay oo kale oo baaqasho ay jirtay oo la rabay in runtii uu ka hadlay guddoomiyaha baarlamaanka, oo runtii aan ku dhaliilayno xubnihii baarlamaanka inay ka waantoobaan. Waa wax loo baahan yahay in dowladdu lafteedu taas waa qayb ka mid ah waxyaabaha ay dowladdu qabatay. Dowladdu waxyaabaha ay qabato kale waxaa ka mid ah runtii in wafdi ka socday dowladda Talyaaniga oo ciidamada booliiska runtii taakule dhinaca amniga, qalabaynta, aqoonta, wafdi ka socda oo u kuurgelayay habka ciidanka amniga ugu shaqeeya, oo asigana maanta runtii heshiis taliska booliiska ay kula yeesheen. Runtii waa wax guul aydan dowladdu soo hoyatay. Maxaa waaye waa qayb ka mid ah horumarinta ciidanka iyo amniga, taasoona ka dareemi karno in ay tahay dowladda Talyaanigu dowladihii ugu horreeyey ee ciidanka Booliiska Soomaaliyeed aas-aaskooda u dhigay dalka Soomaaliyeed, waana qalabeyntooda iyo horumarintoodana waa hay'ad, waa dalka koowaad oo gacan ka sii jiray. Waxaa ku socga dowladda Jarmalka, wixii kalena waa dowlado kale oo aan saxaab ahayn. Marka hawshaas iyadoon runtii ay qabatay wasaaradda dowladda federaalka ahi, waxaan leenahay mahad ha ka gaarto. Waxaan leeyahay Jenaraal Bashiir oo runtii isigana runtii arrintaas shirkaas nooga qayb galay oo aan leenahay waa ku mahadsan tahay, maadaama aad xiriirkii Talyaaniga iyo Soomaaliya aad inaad si dib u soo nooleyso ciidanka booliis gaar ahaan aad tahay ninkii furihiisa ahaa, waa kugu soo ammaan, waa kugu ammaanayna. Waxaan la leeyahay hawshaada dhinacaada ka sii wad. Waxqabadkaasoo dhan waxyaabaha waxaan dhihi karno waxqabadkii dowladdu ay qabatay. Marka waa inaan barnaa, inaan shacabkeenu barno waaye in waxqabadku Uu ka baaxad badan yahay mar walbaba, dadkuna laakiin ay ku mashquulaan dhinaca xun keliya, balse waxqabadka maalin walba ay qabato dowladdu wax aanu meediyaha laftiisu uusan wada ogaan karin. Waa waxyaabaha qodobada la ogaado waxaa ka mid ah waxyaabaha runtii headlineka ugu horreeya. Inta badan waxaa laga yaabaa waxqabadkii badnaa ee maanta dowladda qabatay in aan laba qodob ama saddex qodob oo ka mid ah ay idaacaduhu ama wararka ay soo qaataan. Umana baran anagu in dhinaca wanaagsan keliya wax qodno oo aan qodqodno dhinaca wanaagsan, laakiin waxaan barnin dhinaca xun inaan qodno keliya. Taasuna waxa ay ka mid tahay waxyaabaha laga dhaxlo dagaalada sokeeye oo ay inta badan keento in inta badan ayan qoftu ayna fiirin danta guud ee dalka uu leeyahay, horumarka uu dalku hiigsanayo, waxa wanaagsan, laakiin ay ku mashquulayso dhinaca xun. Maxaa waxa media wuxuu ku soo shacbaxaba ama ku soo koraba xaalad dagaal, xaalad colaadeed, xaalad nacayb. Maxaa waxa marka uu colaado timaado waxaa deris noqda ama isla dhasha oo soo baxa oo isgarabsada afar shay ayaa noqda. Waxaa noqda jahlnimo, waxaa timaada cadownimo, waxaa timaada nacayb, waxaa yimaada gaajo, waxaa yimaada oo shanaad noqda burbur. Marka media wuxuu ka soo dhex baxay meel intaa shantaas shay ay deris wadiyiin. Waxaaba ku lixeeyin kara qabyaalad oo sabab u ah waxaasoo dhan dhicitaankoodii oo sal u ahba. Marka haddii la isku daro ayuu ku soo meeshaas ayuu ku dhex dhashay media, meeshaas ka dhex dhashay. Ma waxaad ka sugaysaa inuu barto caafimaad, uu ka shaqeeyo wax wanaagsan, inuu sheego horumarka magaalada ka socda? Ma waxaad sugaysaa waxa positiveka inuu ka hadlo? Waa yaryaha waxyaabaha u nugul, dadka u nugul ama media u nugul inuu waxa positiveka soo qaato. Waxaa inta badan fiirsadaa mediaha dalka gudihiisa ka soo baxa. Waxyaabaha inta badan ay buunbuuniyaan ama ay aad u jecel yihiin waxaa ka mid ah waxyaabaha keeni kara ee khilaafaadka ama wararka qalafsan ee qalloocan in inta badan ay xoogga saaraan. Taasina marka qaarkood waxay yidhahdaan ma dhaqaale ay ku helaan, ma taasaa kalifaysa? Haddii aan dib u fiirsano waxay tahay waxa ay la qabsadeen ama ay barteenba ama ay caadi u ahaydba ama ay ku soo biireenba markay media ay bilaabayeenba inay qaadaan wararka xun oo keliya oo aynan qaadan wararka wanaagsan. Marka maba ogaba in laga tegey war xilliga wararka xumaa ee la gaaray xilligii waqtiga warka wanaagsanaa ee bulshada waxa caafimaad qaba loo gudbin lahaa. Waxaan leeyahay marka insha Allah bulshadeenu insha Allah iyaduna way ka kortay dhinacii xumaha, way ka kortay dhinacii lagu muwaaweeri jiray qabiilka iyo qabyaaladu, oo qoftu wax walba kala weynaayeen qabiil. Waxaase se weydiin leh, miyaan weli mugdiga ku noqonaa? Ma dad baa weli u heelan mugdiga ku noqon? Haa, dad baa u heelan weli mugdigina ku noqon. Dad baa jecel inaanu halkii aan ka nimid dib ugu noqono. Dad baa jecel dowladnimadeenu inaysan horu socon. Dad baa jecel inaan qabyaalad dib ugu noqono. Dad baa jecel inaan dib isu dilno. Dad baa jecel inaan mugdi aana ka bixin. Dad baa jecel inaan waxbarasho dhallinyaradu helin. Marka waa inaan marwalba ka digtoonaana, isla markaasuna tusnaa inaanu ka baxnay oo aan u gudubnay iftiin iyo aan u gudubnay dowladnimo, aan u gudubnay horumar, aan u gudubnay ilbaxnimo, aan u gudubnay inaan la jaan qaadno dowlaha dariskeena, aan la jaan qaadno Afrikano. Waxaan arkaynay jaraa'id ka soo baxa waddanka Kenya oo isbuucii ugu dambeeyey aan ku sugnaa magaalada Nairobi ayaa waxaa ka soo majalad ka soo baxa Daily Nation la yidhaha ayaa waxaa soo baxday in ay Soomaaliya ay waddamada ugu horreeya ay tahay Afrika isgaarsiinta xaggeeda, ha noqoto internetka, ha noqoto taleefanada. Waa wax ammaan leh, waa wax positive, waa wax horumar leh. Waxyaabaha kaloo soo qaato waxaa ka mid in nadaafadda ay qaybta ugu muhiimsan ay ugu jirto waddamada ugu fiican. Waxaa yaab ugu noqotay aniga lafteeda aan aad ugu riyaaqay markii aan arkay magaalada Muqdisho iyo markii aan arkay Nairobi, different weyn u dhexeeya xagga nadaafadda. Waxyaabaha ay soo jiita waxaa ka mid ah Muqdisho kuma arkaysa nadaafad darradaas. Waa ay jirtaa meelaha qaarkood, laakiin wax muuqda ma aha. Marka waxaa la yaabaha yaab kale waxay tahay magaalada Nairobi aad arkoona Afrikada Bari inay tahay waddamada ugu horreeya la dhihi karo ayaana ka nadaafad fiicana. Waxaa maanteeda iskale Masar Yiriso oon leenahay shacabka Soomaaliyeed dhammaantood. Waxaan rajayn doonaa in ayadana ay runtii meesha ay taagan tahay ka sii wanaagsan doonaan. Waana wax wanaagsan in annagu maanta aanu waxyaabaha wanaagga ah beeshka lagu soo qoro, jaraa'idda caalamka lagu soo qoro, in aan meelaha wanaagsan aan nagala soo qoro, oo xilliga hore waxyaabaha xun sida biiraadka oo kale ama burcad badeeda, dagaalada, Burburka nagula soo qaadi jiray, laakiin hadda ayaan ka gudubnay oon ka gudubnay dowlad wanaag. Dalkeeni deyn baa laga cafiyey, dalkeeni waxaa loogu deeqay saas, madaxda Soomaaliya loo aaminay horumar, madaxda Soomaaliya oo sameeyay dib u heshiisiin, dadka Soomaaliyada oo ka baxayay dhinacii xumaa ood muuqato inaad dhinaca samaa u socday. Wax wanaagsan oo positive la maqlo aanu barano. Marka inaanu baraha bulshadana uga shaqeyno waxa positiveka, halkii aan uga shaqey lahayn halka xumaa. Ogow adiga wax aad wanaagsan aad ka shaqaysahay inaad adiga aad aakhire adduun labadaba aad ka helayso nacfigeeda aad heli doonto. Haddii aad ka shaqayso dhinaca xun, ummadda iskoorkeenkeedan aad ka shaqayso, alle cadaabtiisana waa kuu dambaysaa. Xisaabtan adduunkana ku xisaabta xisaabkeedana waad helaysaa. Maxay kula tahay maalin walba qofta u taagan inay dadka bulshada Soomaaliyeed ay ku abuurto nacayb? Maxay kula tahay qoftaasi? Maxay heli kartaa isleedahay? Maxay ka faa'iidaysaa isleedahay? Adduunyada haddii ay ku fakato maalintii yoomal diin la yiraahdo, yoomal aakhir la yiraahdo, ma ka fakan kartaa isleedahay? Maxaase faa'iidaa ugu sugan haddii dhibaato dadka Soomaaliyeed ay ka socoto? Dad baa marka inta badan aanay xataa maskaxdooda u qaybsamin oo ayagoona cid u shaqaynayn ay jirin, ammaankoodu mar walba uu tusaa oo keliya inuu dalka xumaan uu ku jiro oo dadka dhibaato ay ku jiraan ama qabyaaladii ka guuxayso. Waxaan ognahay weliba dadka gudaha jooga ee dadka dibadda jooga in dadka gudaha jooga caafimaad badan yihiin, ay ka caafimaad badan yihiin kuwa dibadda jooga, oo aad mooddo kuwa gudaha jooga inay qabyaalad ka koreen, laakiin ay qabyaaladda taalo dhanka dibadda. Waxaan leeyahay haddaba inta noo qabataa badan, inta wanaagsan baa badan. Horumarka dowladnimada waxa ay dowladdu horumarka ay ku socoto, waxaan leenahay mahada ka gaarto. Dowlad walbana dowladdii ka dambeysay halkii ay ka waday meel ka sii wanaagsan ay ka sii gaarsiinaysaa. Haddaba waxa ay tahay aan eegno waxqabadka dowladda, oon ku raaxaysanno, oon ku faraxno, halkii aan ugu mashquul lahayn gabar yar iyo wiil yar waxyaaba ay soo dhigaan baraha bulshada ama laga sheegay ama dhacdo ay dhacday. Halkii aan ugu mashquul lahayn horumarka bulshada, horumarka ganacsatadeenu, horumarka dadkeenu aan ku mashquulno, halka aan ugu mashquul lahayn dhabaha xun iyo wasaqda ah ama waxa aan wanaagga aan ku sugnayn oo bulshada Soomaaliya laga sheegay. Waa anigoo Axmeda oo inta badan diyaariyaha barnaamijyada wacyigelinta, islamarkaasina idinkugu talagala mar walba in aan runtii barnaamijyada wacyigelinta idin soo diyaariya. Ujeedadeennuna ay tahay, saan ognahay barnaamij Soomaali Wadani TV haddii aanu nahay, aanu mar walba xoogga saarno sidii bulshada waxyaabaha isugu keeni lahaa aan uga shaqayn lahayn, ummadeenna ay heli lahayd qalbi caafimaad qaba iyo wadanid dhab ah. Wadanid haddii laga waayo shakhsiga Soomaaliyeedna, waxaad lumisay qayb ka mida soomaalinimadaada, waana qaybta keliya oo adiga ama waa qaybta keliya oo adiga jiritaankaada ka turjumaysa. Haddii adiga jiritaankaada aad inkirto, haddii aad adigu aad isinkarto, waa ayaan darro waay. Haddii aad wadanidaadu ay kaa maqan tahay, waa qof isinkartaa tahay, waa qof aan is aqoonsanayn baa tahay, waa qof aan is aaminsanayn baa tahay, waa qof jiritaankiisa beeneeyey aad noqonaysaa. Xaggee adiga waxaa tahay haddii aad dunida meel walba aad tagto, haddii aad dhalasho walba aad qaadato, waxaa tahay Soomaali baa tahay. Marka soomaalinimadaada ilaali oo dalkaada, dadkaada, diintaada ilaasho. Waxaadna ku ilaalin kartaa waxa ay tahay adoo mar walba difaac u noqda dadkaada iyo dowladnimadaada iyo dadka iyo dowladdaada iyo dalkaada iyo dadkaada difaac u noqda, oo mar walba ka dhowrsanaada waxa xun. War adigu haddaad waxba tarin, waxba ha u dhibin. Taas ayaa muhiimadda samaynaysa. Haddii aad waxba u tarin, waxba ha u dhibin. Ilaalinta sharaftaada iyo magacaada iyo sumcadaadan waa waajibaad ku saaran oo wadanid oo qasab ah. Haddii aad taas ilaalin weydo, waa qof isinkaraa tahay, waa qof isbeeniyaa tahay, waa qof maaragtay isheeg maaragtay runtii naftiisa iyo isbaabi'iya noqonaysa. Marka balantiin waxa ay tahay aanu ka shaqeyno horumarka dowladdeenna si aanu garab isu garab taagi lahayn, aanu ka shaqeyno sidii dalkeena aan u difaaci lahayn, aanu ka shaqeyno sidii aan bulshadeena waxa wanaagsan u wacyigelin, aanu ka shaqeyno sidii aan ummaddeena u bar lahayn waxa wanaagsan. Baraha bulshada oo inta badan waxaan aragnaa in inta badan laga hadlo hal mawduuc oo markaas yaalla, kaas inta badan wax xun ah, mawduuc wanaagsan oo la wadoodo ma arkaysid. Waxaan yeelahay bulshadeena ayaa inta badan waxay dhalatay xilligii colaadda, xilligii mugdiga, xilligii qabyaaladda, xilligii xumaha, xilligii ceebta ayay dhalatay ayaa la dhihi karaa. Bulshada hadda jirtaa waxa ay dhalatay inta badan waa dad badan inta badan 30 sano.
Marka maxaad ka fili kartaa? Ma waxaad ka sugaysaa wax wanaagsan inay ay soo dhigaan? Ma aha. Maxaa maba baran ba soo mana soo korinba, maba uusan arkinba. Marka qof aan arkin waxa wanaag aan ba noloshiisa arag, maxay ka hadli kartaa? Waxay ka aragtay waay aragnimadeeda iyo aqoonteeda wuxuu noqon karaa waxa iyadu ay ku dhalatay ama ay ku soo dhex jirtay. Waxaa la yidhi hadda kahor raabaa wuxuu ku dhex dhashaa qoone qoone qoftaan aqoon qumbe haddii kale qumbuu ku dhex dhashay. Marka waxaa dhacday waagii dambeba rahii ayaa waxaa dhacday in qoonihii ama qumbihii la jibiyey, markaasuu ka soo dhex booday. Marka rahii markii lala sheekaysto wax kasta wuxuu ku leeyahay qoonihii ayuu tusaale u soo qaata. Qoonihii saas ahaa intee buu kala egyahay? Marka waxa waaye bulsho qof walba waxa ay ka hadashaa inta waxa ay leegtahay. Marka yaana ku mashquulin colaadii mar walba oo mar walba yaana ku mashquulin dhibaatadii aanu gudo horumarka. Waa anigoo Axmeda wacyigeliyaha isla markaas Soomaali Wadani TV. Waxaan leeyahay barnaamijkeena caawa halkaas ayaan ku soo gogeyna. Waa anigoo Axmed, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waa loo dhashaaye sideeba laysaga dhigi karaa wadani? Waa loo dhashaaye sideeba laysaga dhigi karaa wadani?
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Dhammaan shacabka Soomaalida ee dunida daacada naga daawanaya si toos ula socda barnaamijyada wacyigelinta ee Soomaali Wadani TV oo alaab aan ugu soo qaadano barnaamijyo shacabka Soomaaliyeed horumarkooda ka shaqeynaya isla markaasina bulshada soo keenaya. Sidaad ka aragtaan, wacyigelintu waa furaha nolosha iyo qeyb ka mida uu yahay. Maxaa waaye wacyigelintu waxa ay horseed ka tahay mar walba bulshadu inay noqoto mid isla jaanqaada, isla markaasina noqota mid maskax ahaan u fiyo. Markii maskax fiyo la helana ayaa addimo shaqeeyo wanaagsan oo caafimaad qaba la helaa. Labadu waa wax wada shaqeeya. Bulshaduna sideeda meelaha koowaad oo laga kaabo waxaa ka mid ah wacyigelinta bulshada, si bulshadoo dhan ay noqdaan bulsho isku xiran, aragti isku aragtideedu midaysan tahay, isla markaasina ay noqdaan kuwo hal meel u wada jihaysan. Bulsho markay maskaxda ka wada jirka tahayna ayaa wada jirkeedu ay midnimadoodu ay soo noolaan karaa, waxna ay qabsan kartaa. Sidaa ognahaynana Ilaahay xigmad badan ayuu nagu tusayaa sida xayawaanaadka adduunyada ku nool oo dhan sida ay midnimada marka ay wax ka qabsanayaan, horumar kasta ay gaarayaan ama wax walba ay gaara ay horumar ay sameynayaan ee noloshooda ku taxalluqo, waxaad arkaysaa inay midnimo ku sameynayaan. Midnimo waxaan lagu sameynaa horumar lama gaari karo. Sidaan arkayno caawa insha Allah barnaamijkeena ciwaankii waxaad arkaysaan, sida ciwaanka hoose arkaysaan, dowladdu maxay u qabsoomay toddobaadkan. Waa barnaamij aan ku soo darnay barnaamijyada wacyigelinta. Maxaa waaye waxaan fiirinay markaan aragnay warbaahinta dalka, markaan aragnay in shacabku u baahan yihiin in laga haqabtiro toddobaadkii la soo dhaafay waxqabadkii dhacay, bal aanu xisaabtanno dowladdu maadaama ay tahay dowlad xisaabtan, bal aanu shacabka fahamsiino ama aan u soo xasuusino toddobaadkii tegey maxaa ay dowladdu ay qabatay. Waa qayb ka mid ah isla xisaabtan, waa qayb ka mid ah wacyigelinta, waa qayb ka mid ah bulshada in waxa ay shaqaalaha dowladdu waa shaqaalaha shacabka. Dowladdu maxay u qabatay shacabka toddobaadkii tegey, si aan ugu wacyigelino isla markaasna u tusno dowladdu hanaanka dowladnimo ee ay hayso iyo waxa aan anagu aan ay noo qabatay isbuucii la soo dhaafay, annagoo xusayna insha Allah qodobada ugu doorka roon. Waxaa laga yaabaa barnaamijka caawa ayuu noogu cusub yahay insha Allah, annagoo eegeyna maanta oo jimcaha iyo jimcihii la soo dhaafay intii u dhexaysay, bal maxaa u qabsoomay dowladda. Waxaan ognahay hadda usbuucan inay u qabsoomeen waxyaabo badan oon leenahay aad ammaan ugu mudan. Waxaan arkayna inta badan marka bulshadu kuma mashquusho waxa wanaagsan ee ay dowladdu qabato, laakiin waxay ku mashquushaa waxyaabaha kale oo bulshada kala geynaya, ama aad moodo inay mar walba bulshadu ay mashquul ku tahay waxyaaba aan macno noo sameynaynin. Qaladaad dhacay, dembi dhacay oo runtii sheegsheegiisuba uu yahay waxa laga fiican yahayba, ilaan xumayn xumaan iyo dad kala tegey ama dad iska horkeenkood wax qiima ma sameynayo. Hay'ada ayaa xil saaran, hay'adahaas ayaa ka gudani doona insha Allah, sharcigan waafaji doona. Marka waa inaan kala barna halkii aan baraha bulshada ugu mashquul lahayn waxyaabaha shacabka kala qaybintooda. Waxaa wanaagsan In aynu ku mashquulno waxyaabaha horumarka ah ama waxyaabaha ay runtii dowladdu ay markaas aysan qaban oo la rabay si inay qabato. Halkaas in laga saxa ayaa loo baahan yahay. Ninka wadaniga ee soomaalinimadu ku abuuran tahay ee wadanimada dhabta ay ka tahay halkaas ayuu ka danqanaya, halkii uu ku mashquuli lahaa waxyaabo aan bulshada dan ugu sugnayn. Ama waxaad arkaysaa dhacdo foolxun oo ka hadalkeeduba aanan qaabdarro u yahay ama foolxumadeeda ay tahay in dadku ay ku mashquulaan. Waa wax foolxun oo dhaca. Soomaalidu waxay tiraa, nin baa wuxuu yidhi fandhicil sheeg maxalaal baa ma soo xaran, sheegiisa baa xun. Waxyaaba waxaa jira runtii dadka Soomaaliyeed sumcadda soomaalinimada, sumcadda qofta weyn ee sharafta mudan aan qiimo u samaynin oo sumcaddooda meel ugu dhacaysa. Marka sheeggaasu wax laga fiican yahay waa waxaana wanaagsan intaasoo kale hal hoose iyo siyaabo kale lagu dhaqo. Waana wax aan runtii bulshada aan wanaagsanin. Wadwadka iyo sheegsheegaasuna waa wax aan ku sii wanaagsanin, dadkana sii kala geenaya. Waa dhacdooyin xanuun badan oo foolxun badan, wax xun oo foolxun badanna sheegsheegooda waa laga wanaagsanin ama wadwadkooda. Soomaalidu waxay tidhaahdaa war la wadwadaa iyo weyl lo aadba wadwadka uga dara. Marka in la wadwadaa wax laga wanaagsan yahay waayo. Balse aan u gudubno, maadaama aanu ka hadlayno mawduuciini ahaa, bal wiigii la soo dhaafay ama toddobaadkan la soo dhaafay maxaa dowladdu u qabsoomay? Taasaa macno noo samaynaysa. Maxaa ay noo qabatay dowladdeenu? Maxay noo qabatay oo annaga shaqaalaha noo ah? Horta faham adigu, dowladdu waa shakhsiyaad adiga kuu shaqaynaya oo u shaqaynaya danta adigu aad adigu shacabka haddii aad tahay aad leedahay. Maxay noo qabtee marka? Waxaan ognahay in heshiisyo dowladdu ay gashay. Waxaan ognahay in ay samaysay barnaamijyo runtii ay ugu horeyso inay la wareegtay dugsiyo badan. Markii la wareegtay lagu leeyahana macnaheedu waxay tahay waxay duud ka saaratay mas'uuliyaddii dugsiyadaas, dhaqaale ku bixi lahaa, administrationka maamulkoodii iyo manhajka waxbarashada oo runtii asna la soo bandhigay. Waxyaabaha la soo bandhigay ka mid tahay. Marka waxaan rabnaa insha Allah inaynu dib u raacno majalada la yidhaahdo Oor Banaadir dot Oor Banaadir dot organ, oo runtii aan leeyahay qodobo iyada runtii ay soo qaadatay toddobaadkii tegey ayaan rabaa inaan. Waxaa ka mid ah dowladda Soomaaliya oo shaacisay in loogu deeqay 427 milyan oo wasiirka arrimaha wasiirka maaliyaddu runtii shaaca ka qaaday. Taasina waa war-saxaafadeed uu runtii isagana ku qabtay. Waa guul ka mid ah waxqabad wanaagsan oo runtii lagu ammaano ayay ka mid tahay. Taas oo uu ugu deeqay hay'adda lacagta adduunka. Wasiirka maaliyaddu wuxuu sheegay in Soomaaliya loogu deeqbixiyaasha caalamka ugu deeqeen, bangiga adduunkuna oo Midowga Yurub ay ugu deeqeen 427 milyan dollar oo lacagta Maraykanka, ayagoo ka duulaya sidii dowladda Soomaaliya u fulisay shuruudihii ku xirnaa nidaamkii deyn cafinta. Wasiir Beyle waxa uu meesha ka saaray in ay tahay deyn lacagtaas bangiga adduunka ugu yabayo Soomaaliya, taas oo warbaahinta qaar daabaceen shalay. Marka taasna wuu u saxay, maadaama ay qaarkood ka dhigeen lacagtaas inay deynta, laakiin lacagtan waa deeq. Dabagalka lacagtaas waxaa iskale kolleyta wasaaradda maaliyadda. Okay, marka taas waana waa guushii kamida, qayb kamida qaybaha runtii ammaanta mudan oo dowladdu ay soo hoyday. Waana lacagihii ugu badnaa ee dalka loogu deeqo, 427 milyan. Waa lacag aad u culus, waa runtii lacag runtii wax weyn ka tiri doonta dhaqaalaha dalka oo shacabka Soomaaliya. Wasaaradda waxbarashada iyadu waxay la wareegtay 24 dugsi. Runtii wasaaradda waxbarashada munaasabadaas madaxweynaha ay ka qayb galay. Munaasabadaas madaxweynaha ka qayb gatay. Munaasabadda waxaa ka soo qayb galay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Mudane Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, wasiirka waxbarashada Mudane Cabdullaahi Goodax Barre, wasiir ku-xigeenka wasaaradda waxbarashada Faysal Cali Cumar Guuleed, wasiir dowlaha wasaaradda waxbarashada Cabdiraxmaan Maxamuud Cabdulle, agaasimaha guud ee wasaaradda waxbarashada Xasan Maxamuud Cali iyo xubno kale oo ka socda wasaaradda waxbarashada iyo marti sharaf kale. Waxaan arkaynaa in ay runtii wasaaradda waxbarashadaba runtii ay u dhammaayeen madaxdii ka socota. Maanta waxaan ku guulaysanay inaan la wareegno 24 iskuul. Yaa yidhi sidaa? Waxaa yidhi oo ku yaalla gobolka Banaadir. Maanta wixii ka dambeeyan waxaanu mas'uuliyadda qaadaynaa wasaaradda waxbarashada, hidaha, tacliinta sare iyo xukuumadda Federaalka Soomaaliya. Mudan Cabdullaahi Goodax Barre ayaa tilmaamay in marnaba aan la iloobi doonin doorkii daladda waxbarashada ay ka qaateen intii lagu guda jiray burburin Burburkii dalka waxbarashada. Wuxuu meeshaas mahad ballaaran u jeediyey doorkii ay ka qaateen dalladda waxbarashada. Runtii waa wax la ammaano oo ammaan mudan. Maxaa waa fahmi karnaa daladaas inay wax badan u soo qabatay waxbarashada. Runtii iskuullada maanta wasaaradda waxbarashada dowladda federaalka la wareegto waxa ay kala ahaayeen: dugsiga Kaaraan Goday, dugsiga Cabdicasiis, dugsiga Gaashaanle, 11-ka Janaayo, dugsiga Bartamaha Wiilwaal, dugsiga Yaasi Cusmaan, dugsiga agoonta Wiilwaal Bartamaha Yaasiin Cusmaan, agoonta Boondheere Maxamuud Mire, Hantiwadaag Holudaag Xasan Qiridi, Cali Xuseen, Jabuuti Daynil, Maxamuud Hilule, Axmed iyo Waayeel, ex aqoon darsidka 21-ka November, 20-ka December, agoontii wiilasha Kaaraan, macalimiinta Jaamac. Wallahi waa dugsiyo badan, waa kuwa xataa inaga dambeeyey magacyadooda oo hadda aan maqalkooda ugu horeeyo. Okay, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Maxamed Cabdullahi Farmaajo ayaa wuxuu sheegay in dowladdiisu ay ahamiyad koowaad siinayso horumarinta waxbarashada. Allah ciisan, ahamiyadda koowaad waxaa noo ah horumarinta waxbarashada. Manhajka waxbarashada waa in ay lagu daraa wadaniyadda iyo muhiimadda ay leedahay qof kasta oo yiri madaxweynaha dowladda. Exactly, waa qodob aan aad u danaynayo oo aan buuggii amniga aan ku daray oo laga faa'iidaysto. Waa qodob u muhiim ah inuu ka mid noqdo manhajka waxbarashada waxa la yidhahdo wadaniyadda, waana shayga ugu muhiimsan oo Maxamed Cabdullaahi Farmaajo waa ilaalinta sharafta dowladnimo, waa barashada dalkaada iyo dadkaada, waa waxaa intaas isku xeeran. Waa barashada, waa ilaalinta qaynuunka, waa barashada juqraafi ahaan dhulkaada, waa barashada dadkaada iyo wixii ku xeeran dalkaada o dhan. Marka ku xeernaanshahooda waa xuduudka dalka oo dhan, wixii ku xeeran iyo dalka gudihiisa ood barato. Wadanidu waa intaasoo dhan. Markaas oo lagu abuuro inaad noqoto kaadir jecel dadkiisa, dalkiisa. Macnihiisu waa intaas. Haddii dalkaada iyo dadkaada aad jeceshahay, diintaadana waa inaad jeclaanaysaa. Marka waa inaad barataa wadanida lagu sheega waxaa waye dalkaada, diintaada, dadkaada inaad barato iyo dalkaada. Marka waa aad qodob muhiim u ah, waana wax aad u soo jiisho leh, waana waxyaabaha aan aad ugu farxa oon rabo weliba inaan qeybaha wadanida aan qayb ka qaato wasaaradda waxbarashada. Runtiina aan qayb ka qaato aan aad u jeclaha. Maxaa waa waxa ugu wanaagsan, doorka ugu wanaagsan ee wadaniga fiican ee nadiifka ka soo bixi karo. Marka wadanid la helo ayaa runtii waxaa imaan doonta dad maaragtaas wada siman, wada wado hal wado isla waa isla wada jaan qaadi karo, hal wado kuwa socdo. Marka dal aan lahayn wadanid aan lahayn waa dhaawac weyn. Waa waxa hadda madaxda goboleedada Jimciyadda Quruumaha ka dhexeysa ay sharafta ugu riday, ay tiri kama muuqdaan wax wadanid la yidhahdo. Marka wadanidu haday dhaawacanto, dowladnimada, qarannimada dalkaasu ayaa dhaawac weyn soo gaara. Qodobkaas waa qodob muhiima runtii, waa qodob runtii aad aad ugu mahadcelinayo runtii, waana qodob muhiima wasaaraddu waxbarashadu sida runtii ay hawshaas ula wareegtay. Waxaan leeyahay waa door aad u muhiima. Haddaba intaasoo kii maaha waxa ay dowladdu ay qabatay runtii. Baarlamaanka oo kale, furitaankii baarlamaanka oo runtii asagana la furay oo sigoo shaqadiisa gudagalay, waa wax la ammaani karo. Walow fadhiyo fadhigii maanta oo kale, shalay oo kale oo baaqasho ay jirtay oo la rabay in runtii uu ka hadlay guddoomiyaha baarlamaanka, oo runtii aan ku dhaliilayno xubnihii baarlamaanka inay ka waantoobaan. Waa wax loo baahan yahay in dowladdu lafteedu taasi waa qayb ka mid ah waxyaabaha ay dowladdu qabatay. Dowladdu waxyaabaha ay qabato kale waxaa ka mid ah runtii in wafdi ka socday dowladda Talyaaniga oo ciidamada booliiska runtii taakule dhinaca amniga, qalabaynta, aqoonta, wafdi ka socda oo u kuurgelayay habka ciidanka amniga ugu shaqeeya, oo asigana maanta runtii heshiis taliska booliiska ay kula yeesheen. Runtii waa wax guul aydan dowladdu soo hoyatay. Maxaa waaye, waa qayb ka mid ah horumarinta ciidanka iyo amniga, taasoona ka dareemi karno in ay tahay dowladda Talyaanigu dowladihii ugu horreeyey ee ciidanka Booliiska Soomaaliyeed aas-aaskooda u dhigay dalka Soomaaliyeed, waana qalabeyntooda iyo horumarintoodana waa hay'ad, waa dalka koowaad oo gacan ka sii jiray. Waxaa ku socga dowladda Jarmalka, wixii kalena waa dowlado kale oo aan saxaab ahayn. Marka hawshaas iyadoona runtii ay qabatay wasaaradda dowladda federaalka ahi, waxaan leenahay mahad ha ka gaarto. Waxaan leeyahay Jenaraal Bashiir oo runtii isigana runtii arrintaas shirkaas nooga qayb galay oo aan leenahay waa ku mahadsan tahay, maadaama aad xiriirkii Talyaaniga iyo Soomaaliya aad inaad si dib u soo nooleyso ciidanka booliis gaar ahaan aad tahay ninkii furihiisa ahaa, waa kugu soo ammaan, waa kugu ammaanayna. Waxaan la leeyahay hawshaada dhinacaada ka sii wad. Waxqabadkaasoo dhan waxyaabaha waxaan dhihi karno waxaan aan dhihi karno waxqabadkii dowladdu ay qabatay. Marka waa inaan barnaa, inaan shacabkeenu barno waaye in waxqabadku uu ka baaxad badan yahay mar walbaba, dadkuna laakiin ay ku mashquulaan dhinaca xun keliya, balse waxqabadka maalin walba ay qabato dowladdu wax aanu meediyaha laftiisu uusan ku wada ogaan karin. Waa waxyaabaha qodobada la ogaado waxaa ka mid ah waxyaabaha runtii headlineka ugu horreeya. Inta badan waxaa laga yaabaa waxqabadkii badnaa ee maanta dowladda qabatay in aan laba qodob ama saddex qodob oo ka mid ah ay idaacaduhu ama wararka ay soo qaataan. Umana baran anagu in dhinaca wanaagsan keliya wax qodno oo aan qodqodno dhinaca wanaagsan, laakiin waxaan barnin dhinaca xun inaan qodno keliya. Taasuna waxa ay ka mid tahay waxyaabaha laga dhaxlo dagaalada sokeeye oo ay inta badan keento in inta badan ayan qoftu ayna fiirin danta guud ee dalka uu leeyahay, horumarka uu dalku hiigsanayo, waxa wanaagsan, laakiin ay ku mashquulayso dhinaca xun. Maxaa waaya, media wuxuu ku soo shacbaxaba ama ku soo koraba xaalad dagaal, xaalad colaadeed, xaalad nacayb. Maxaa waaya, marka uu colaado timaado waxaa deris noqda ama isla dhasha oo soo baxa oo isgarabsada afar shay ayaa noqda. Waxaa noqda jahlnimo, waxaa timaada cadownimo, waxaa timaada nacayb, waxaa yimaada gaajo, waxaa yimaada oo shanaad noqda burbur. Marka media wuxuu ka soo dhex baxay meel intaa shantaas shay ay deris wadiyiin. Waxaaba ku lixeeyin kara qabyaalad oo sabab u ah waxaasoo dhan dhicitaankoodii oo sal u ahba. Marka haddii la isku daro ayuu ku soo meeshaas ayuu ku dhex dhashay media, meeshaas ka dhex dhashay. Ma waxaad ka sugaysaa inuu barto caafimaad, uu ka shaqeeyo wax wanaagsan, inuu sheego horumarka magaalada ka socda? Ma waxaad sugaysaa waxa positiveka inuu ka hadlo? Waa yaryaha waxyaabaha u nugul, dadka u nugul ama media u nugul inuu waxa positiveka soo qaato. Waxaa inta badan fiirsadaa mediaha dalka gudihiisa ka soo baxa. Waxyaabaha inta badan ay buunbuuniyaan ama ay aad u jecel yihiin waxaa ka mid ah waxyaabaha keeni kara ee khilaafaadka ama wararka qalafsan ee qalloocan in inta badan ay xoogga saaraan. Taasina marka qaarkood waxay yidhahdaan ma dhaqaale ay ku helaan, ma taasaa kalifaysa? Haddii aan dib u fiirsano waxay tahay waxa ay la qabsadeen ama ay barteenba ama ay caadi u ahaydba ama ay ku soo biireenba markay media ay bilaabayeenba inay qaadaan wararka xun oo keliya oo aynan qaadan wararka wanaagsan. Marka maba ogaba in laga tegey war xilliga wararka xumaa ee la gaaray xilligii waqtiga warka wanaagsanaa ee bulshada waxa caafimaad qaba loo gudbin lahaa. Waxaan leeyahay marka insha Allah bulshadeenu insha Allah iyaduna way ka kortay dhinacii xumaha, way ka kortay dhinacii lagu muwaaweeri jiray qabiilka iyo qabyaaladu, oo qoftu wax walba kala weynaayeen qabiil. Waxaase se weydiin leh, miyaan weli mugdiga ku noqonaa? Ma dad baa weli u heelan mugdiga ku noqon? Haa, dad baa u heelan weli mugdigina ku noqon. Dad baa jecel inaanu halkii aan ka nimid dib ugu noqono. Dad baa jecel dowladnimadeenu inaysan horu socon. Dad baa jecel inaan qabyaalad dib ugu noqono. Dad baa jecel inaan dib isu dilno. Dad baa jecel inaan mugdi aana ka bixin. Dad baa jecel inaan waxbarasho dhallinyaradu helin. Marka waa inaan marwalba ka digtoonaana, isla markaasuna tusnaa inaanu ka baxnay oo aan u gudubnay iftiin iyo aan u gudubnay dowladnimo, aan u gudubnay horumar, aan u gudubnay ilbaxnimo, aan u gudubnay inaan la jaan qaadno dowlaha dariskeena, aan la jaan qaadno Afrikano. Waxaan arkaynay Jaraa'id ka soo baxa waddanka Kenya oo isbuucii ugu dambeeyey aan ku sugnaa magaalada Nairobi ayaa waxaa ka soo majalad ka soo baxa Daily Nation la yidhaha ayaa waxaa soo baxday in ay Soomaaliya ay waddamada ugu horreeya ay tahay Afrika isgaarsiinta xaggeeda, ha noqoto internetka, ha noqoto taleefanada. Waa wax ammaan leh, waa wax positive, waa wax horumar leh. Waxyaabaha kaloo soo qaato waxaa ka mid in nadaafadda ay qaybta ugu muhiimsan ay ugu jirto waddamada ugu fiican. Waxaa yaab ugu noqotay aniga lafteeda aan aad ugu riyaaqay markii aan arkay magaalada Muqdisho iyo markii aan arkay Nairobi, different weyn u dhexeeya xagga nadaafadda. Waxyaabaha ay soo jiita waxaa ka mid ah Muqdisho kuma arkaysa nadaafad darradaas. Waa ay jirtaa meelaha qaarkood, laakiin wax muuqda ma aha. Marka waxaa la yaabaha yaab kale waxay tahay magaalada Nairobi aad arkona Afrikada Bari inay tahay waddamada ugu horreeya la dhihi karo ayaana ka nadaafad fiicana. Waxaa maanteeda iskale Masar Yiriso oon leenahay shacabka Soomaaliyeed dhammaantood. Waxaan rajayn doonaa in ayadana ay runtii meesha ay taagan tahay ka sii wanaagsan doonaan. Waana wax wanaagsan in anagu maanta aanu waxyaabaha wanaagga ah beeshka lagu soo qoro, jaraa'idda caalamka lagu soo qoro, in aan meelaha wanaagsan aan nagala soo qoro, oo xilliga hore waxyaabaha xun sida biiraadka oo kale ama burcad badeeda, dagaalada, burburka nagula soo qaadi jiray, laakiin hadda ayaan ka gudubnay oon ka gudubnay dowlad wanaag. Dalkeeni deyn baa laga cafiyey, dalkeeni waxaa loogu deeqay saas, madaxda Soomaaliya loo aaminay horumar, madaxda Soomaaliya oo sameeyay dib u heshiisiin, dadka Soomaaliyeed oo ka baxayay dhinacii xumaa ood maqalta inaad dhinaca samaa u socday. Wax wanaagsan oo positive la maqlo aanu barano. Marka inaanu baraha bulshadana uga shaqeyno waxa positive-ka halkii aan uga shaqey lahayn halka xumaa. Ogow adiga wax aad wanaagsan ood ka shaqaysahay inaad adiga aad aakhire adduun labadaba aad ka helayso nacfigeeda aad heli doonto. Haddii aad ka shaqayso dhinaca xun, ummadda iskoorkeenkeedan aad ka shaqayso, alle cadaabtiisana waa kuu dambaysaa. Xisaabtan adduunkana ku xisaabta xisaabkeedana waad helaysaa. Maxay kula tahay maalin walba qofta u taagan inay dadka bulshada Soomaaliyeed ay ku abuurto nacayb? Maxay kula tahay qoftaasi? Maxay heli kartaa isleedahay? Maxay ka faa'iidaysaa isleedahay? Adduunyada haddii ay ku fakato maanta yoomal diin la yiraahdo, yoomal aakhir la yiraahdo, ma ka fakan kartaa isleedahay? Maxaase faa'iidaa ugu sugan haddii dhibaato dadka Soomaaliyeed ay ka socoto? Dad baa marka inta badan aanay xataa maskaxdooda u qaybsamin oo ayagoona cid u shaqaynaya ay jirin, ammaankoodu mar walba uu tusaa oo keliya inuu dalka xumaan uu ku jiro oo dadka dhibaato ay ku jiraan ama qabyaaladii ku guuxayso. Waxaan ognahay weliba dadka gudaha jooga ee dadka dibadda jooga in dadka gudaha jooga caafimaad badan yihiin, ay ka caafimaad badan yihiin kuwa dibadda jooga, oo aad mooddo kuwa gudaha jooga inay qabyaalad ka koreen, laakiin ay qabyaaladda taalo dhanka dibadda. Waxaan leeyahay haddaba inta noo qabataa badan, inta wanaagsan baa badan. Horumarka dowladnimada waxa ay dowladdu horumarka ay ku socoto waxaan leenahay mahada ka gaarto. Dowlad walbana dowladdii ka dambeysay halkii ay ka waday meel ka sii wanaagsan ay ka sii gaarsiinaysaa. Haddaba waxa ay tahay aan eegno waxqabadka dowladda, oon ku raaxaysanno, oon ku faraxno, halkii aan ugu mashquul lahayn gabar yar iyo wiil yar waxyaaba ay soo dhigaan baraha bulshada ama laga sheegay ama dhacdo ay dhacday. Halkii aan ugu mashquul lahayn horumarka bulshada, horumarka ganacsatadeenu, horumarka dadkeenu aan ku mashquulno, halka aan ugu mashquul lahayn dhabaha xun iyo wasaqda ah ama waxa aan wanaagga aan ku sugnayn oo bulshada Soomaaliya laga sheegay. Waa anigoo Axmeda oo inta badan diyaariyaha barnaamijyada wacyigelinta, islamarkaasina idinkugu talagala mar walba in aan runtii barnaamijyada wacyigelinta idin soo diyaariya. Ujeedadeennuna ay tahay saan ognahay barnaamij Soomaali Wadani TV haddii aanu nahay aanu mar walba xoogga saarno sidii bulshada waxyaabaha isugu keeni lahaa aan uga shaqayn lahayn, ummadeenna ay heli lahayd qalbi caafimaad qaba iyo wadanid dhab ah. Wadanid haddii laga waayo shakhsiga Soomaaliyeedna, waxaad lumisay qayb ka mida soomaalinimadaada, waana qaybta keliya oo adiga ama waa qaybta keliya oo adiga jiritaankaada ka turjumaysa. Haddii adiga jiritaankaada aad inkirto, haddii aad adigu aad isinkarto, waa ayaan darro waa. Haddii aad wadanidaadu ay kaa maqan tahay, waa qof isinkartaa tahay, waa qof aan is aqoonsanayn baa tahay, waa qof aan is aaminsanayn baa tahay, waa qof jiritaankiisa beeneeyey aad noqonaysaa. Xaggee adiga waxaa tahay haddii aad dunida meel walba aad tagto, haddii aad dhalasho walba aad qaadato, waxaa tahay Soomaali baa tahay. Marka soomaalinimadaada ilaali oo dalkaada, dadkaada, diintaada ilaasho. Waxaadna ku ilaalin kartaa waxa ay tahay adoo mar walba difaac u noqda dadkaada iyo dowladnimadaada iyo dadka iyo dowladdaada iyo dalkaada iyo dadkaada difaac u noqda, oo mar walba ka dhowrsanaada waxa xun.
War adigu haddaad waxba tarin, waxba ha u dhimin. Taas ayaa muhiimadda samaynaysa. Haddii aad waxba u tarin, waxba ha u dhimin. Ilaalinta sharaftaada iyo magacaada iyo sumcadaadan waa waajibaad ku saaran oo wadanid oo qasaba. Haddii aad taas ilaalin weydo, waa qof isinkaraa tahay, waa qof isbeeniyaa tahay, waa qof maaragtay isheeg maaragtay runtii naftiisa iyo isbaabi'iya noqonaysa. Marka balantiin waxa ay tahay aanu ka shaqeyno horumarka dowladdeenna si aanu garab isu garab taagi lahayn, aanu ka shaqeyno sidii dalkeena aan u difaaci lahayn, aanu ka shaqeyno sidii aan bulshadeena waxa wanaagsan ugu wacyigelin, aanu ka shaqeyno sidii aan ummaddeena u bar lahayn waxa wanaagsan. Baraha bulshada oo inta badan waxaan aragnaa in inta badan laga hadlo hal mowduuc oo markaas yaalla, kaas inta badan wax xun ah, mowduuc wanaagsan oo la wadoodo ma arkaysid. Waxaan yeelahay bulshadeena ayaa inta badan waxay dhalatay xilligii colaadda, xilligii mugdiga, xilligii qabyaaladda, xilligii xumaha, xilligii ceebta ayay dhalatay ayaa la dhihi karaa. Bulshada hadda jirtaa waxa ay dhalatay inta badan waa dad badan inta badan 30 sano. Marka maxaad ka fili kartaa? Waxaad ka sugaysaa wax wanaagsan inay ay soo dhigaan? Ma aha. Maxaa maba baranba, soo mana soo korinba, maba uusan arkinba. Marka qof aan arkin waxa wanaag aan ba noloshiisa arag, maxay ka hadli kartaa? Waxay ka aragtay waa arnimadeeda iyo aqoonteeda wuxuu noqon karaa waxa iyadu ay ku dhalatay ama ay ku soo dhex jirtay. Waxaa la yidhi hadda kahor raabaa wuxuu ku dhex dhashaa la yidhi qoone. Qoone qoftaan aqoon qumbe haddii kale qumbuu ku dhex dhashay. Marka waxaa dhacday waagii dambeba rahii ayaa waxaa dhacday in qoonihii ama qumbihii la jibiyey, markaasuu ka soo dhex booday. Marka rahii markii lala sheekaysto wax kasta wuxuu ku leeyahay qoonihii ayuu tusaale u soo qaata. Qoonihii saas ahaa intee buu kala egyahay? Marka waxa waaye bulsho qof walba waxa ay ka hadashaa inta waxa ay leegtahay. Marka yaana ku mashquulin colaadii mar walba oo mar walba yaana ku mashquulin dhibaatadii, aanu gudo horumarka. Waa anigoo Axmeda wacyigeliyaha isla markaas Soomaali Wadani TV. Waxaan leeyahay barnaamijkeena caawa halkaas ayaan ku soo gogeyna. Waa anigoo Axmed, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waa loo dhashaaye sideeba laysaga dhigi karaa wadani? Waa loo dhashaaye sideeba laysaga dhigi karaa wadani?
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Dhammaan shacabka Soomaalida ee dunida daacada naga daawanaya si toos ula socda barnaamijyada wacyigelinta ee Soomaali Wadani TV oo alaab aan ugu soo qaadano barnaamijyo shacabka Soomaaliyeed horumarkooda ka shaqeynaya, isla markaasina bulshada soo keenaya. Sidaad ka aragtaan, wacyigelintu waa furaha nolosha iyo qayb ka mida uu yahay. Maxaa waaye wacyigelintu waxa ay horseed ka tahay mar walba bulshadu inay noqoto mid isla jaanqaada, isla markaasina noqota mid maskax ahaan u fiyo. Markii maskax fiyo la helana ayaa addimo shaqeeyo wanaagsan oo caafimaad qaba la helaa. Labadu waa wax wada shaqeeya. Bulshaduna sideeda meelaha koowaad oo laga kaabo waxaa ka mid ah wacyigelinta bulshada, si bulshadoo dhan ay noqdaan bulsho isku xiran, aragti isku aragtideedu midaysan tahay, isla markaasina ay noqdaan kuwo hal meel u wada jihaysan. Bulsho markay maskaxda ka wada jirka tahayna ayaa wada jirkeedu ay midnimadoodu ay soo noolaan karaa, waxna ay qabsan kartaa. Sidaa ognahaynana Ilaahay xigmad badan ayuu nagu tusayaa sida xayawaanaadka adduunyada ku nool oo dhan sida ay midnimada marka ay wax ka qabsanayaan, horumar kasta ay gaarayaan ama wax walba ay gaara ay horumar ay sameynayaan ee noloshooda ku taxalluqo, waxaad arkaysaa inay midnimo ku sameynayaan. Midnimo waxaan lagu sameynaa horumar lama gaari karo. Sidaan arkayno caawa insha Allah barnaamijkeena ciwaankii waxaad arkaysaan, sida ciwaanka hoose arkaysaan, dowladdu maxay u qabsamay toddobaadkan. Waa barnaamij aan ku soo darnay barnaamijyada wacyigelinta. Maxaa waaye waxaan fiirinay markaan aragnay warbaahinta dalka, markaan aragnay in shacabku u baahan yihiin in laga haqabtiro toddobaadkii la soo dhaafay waxqabadkii dhacay, bal aanu xisaabtanno dowladdu maadaama ay tahay dowlad xisaabtan, bal aanu shacabka fahamsiino ama aan u soo xasuusino toddobaadkii tegey maxaa ay dowladdu ay qabatay. Waa qayb ka mid ah isla xisaabtan, waa qayb ka mid ah wacyigelinta, waa qayb ka mid ah bulshada in waxa ay shaqaalaha dowladdu waa shaqaalaha shacabka. Dowladdu maxay u qabatay shacabka?
Toddobaadkii tegey, si aan ugu wacyigelino isla markaasna u tusno dowladdu hanaanka dowladnimo ee ay hayso iyo waxa aan anagu aan ay noo qabatay isbuucii la soo dhaafay, annagoo xusayna insha Allah qodobada ugu doorka roon. Waxaa laga yaabaa barnaamijka caawa ayuu noogu cusub yahay insha Allah, annagoo eegeyna maanta oo jimcaha iyo jimcihii la soo dhaafay intii u dhexaysay, bal maxaa u qabsoomay dowladda. Waxaan ognahay hadda usbuucan inay u qabsoomeen waxyaabo badan oon leenahay aad ammaan ugu mudan. Waxaan arkayna inta badan marka bulshadu kuma mashquusho waxa wanaagsan ee ay dowladdu qabato, laakiin waxay ku mashquushaa waxyaabaha kale oo bulshada kala geynaya, ama aad moodo inay mar walba bulshadu ay mashquul ku tahay waxyaaba aan macno loo samaynayn, qaladaad dhacay, dembi dhacay oo runtii sheegsheegiisuba uu yahay waxa laga fiican yahayba. Ilaan xumayn xumaan iyo dad kala tegey ama dad iska horkeenkood wax qiima ma sameynayo. Hay'ada ayaa xil saaran, hay'adahaas ayaa ka gudani doona insha Allah, sharcigana waafaji doona. Marka waa inaan kala barna halkii aan baraha bulshada ugu mashquul lahayn waxyaabaha shacabka kala qaybintooda, waxaa wanaagsan in aynu ku mashquulno waxyaabaha horumarka ah ama waxyaabaha ay runtii dowladdu ay markaas aysan qaban oo la rabay si inay qabato. Halkaas in laga saxa ayaa loo baahan yahay. Ninka wadaniga ee soomaalinimadu ku abuuran tahay ee wadanimada dhabta ay ka tahay halkaas ayuu ka danqanaya, halkii uu ku mashquuli lahaa waxyaabo aan bulshada dan ugu sugnayn. Ama waxaad arkaysaa dhacdo foolxun oo ka hadalkeedu aanan qaabdarro u yahay ama foolxumadeeda ay tahay in dadku ay ku mashquulaan. Waa wax foolxun oo dhaca. Soomaalidu waxay tiraa, nin baa wuxuu yidhi fandhicil sheeg maxalaal baa ma soo xaran, sheegiisa baa xun. Waxyaaba waxaa jira runtii dadka Soomaaliyeed, sumcadda soomaalinimada, sumcadda qofta weyn ee sharafta mudan aan qiimo u samaynin oo sumcaddooda meel ugu dhacaysa. Marka sheegsheegaasu wax laga fiican yahay waa waxaana wanaagsan intaasoo kale xal hoose iyo siyaabo kale lagu dhaqo. Waana wax aan runtii bulshada aan wanaagsanin. Wadwadka iyo sheegsheegaasuna waa wax aan ku sii wanaagsanin, dadkana sii kala geenaya. Waa dhacdooyin xanuun badan oo foolxun badan, wax xun oo foolxun badanna sheegsheegooda waa laga wanaagsanin ama wadwadkooda. Soomaalidu waxay tidhaahdaa war la wadwadaa iyo weylo lo-aadba wadwadka uga dara. Marka in la wadwadaa wax laga wanaagsan yahay waayo. Balse aan u gudubno, maadaama aanu ka hadlayno mawduuciini ahaa, bal wiigii la soo dhaafay ama toddobaadkan la soo dhaafay maxaa dowladdu u qabsoomay? Taasaa macno noo samaynaysa. Maxaa ay noo qabatay dowladdeenu? Maxay noo qabatay oo annaga shaqaalaha noo ah? Horta faham adigu, dowladdu waa shakhsiyaad adiga kuu shaqaynaya oo u shaqaynaya danta adigu aad adigu shacabka haddii aad tahay aad leedahay. Maxay noo qabtee marka? Waxaan ognahay in heshiisyo dowladdu ay gashay. Waxaan ognahay in ay samaysay barnaamijyo runtii ay ugu horeyso inay la wareegtay dugsiyo badan. Markii la wareegtay lagu leeyahana, macnaheedu waxay tahay waxay duud ka saaratay mas'uuliyaddii dugsiyadaas, dhaqaalii ku bixi lahaa, administrationka maamulkoodii iyo manhajka waxbarashada oo runtii asna la soo bandhigay. Waxyaabaha la soo bandhigay ka mid tahay. Marka waxaan rabnaa insha Allah inaynu dib u raacno majalada la yidhaahdo Oor Banaadir dot dot Banaadir, Oor Banaadir dot organ, oo runtii aan leeyahay qodobo iyada runtii ay soo qaadatay toddobaadkii tegey ayaan rabaa inaan. Waxaa ka mid ah dowladda Soomaaliya oo shaacisay in loogu deeqay 427 milyan oo wasiirka arrimaha wasiirka maaliyaddu runtii shaaca ka qaaday. Taasina waa war-saxaafadeed uu runtii isagana ku qabtay. Waa guul ka mid ah waxqabad wanaagsan oo runtii lagu ammaano ayay ka mid tahay. Taas oo uu ugu deeqay hay'adda lacagta adduunka. Wasiirka maaliyaddu wuxuu sheegay in Soomaaliya loogu deeqbixiyaasha caalamka ugu deeqeen, bangiga adduunkuna oo Midowga Yurub ay ugu deeqeen 427 milyan dollar oo lacagta Maraykanka, ayagoo ka duulaya sidii dowladda Soomaaliya u fulisay shuruudihii ku xirnaa nidaamkii deyn cafinta. Wasiir Beyle waxa uu meesha ka saaray in ay tahay deyn lacagtaas bangiga adduunka ugu yabayo Soomaaliya, taas oo warbaahinta qaar daabaceen shalay. Marka taasna wuu u saxay, maadaama ay qaarkood ka dhigeen lacagtaas inay deynta, laakiin lacagtan waa deeq. Dabagalka lacagtaas waxaa iskale kolleyta wasaaradda maaliyadda. Okay, marka taas waana waa guushii kamida, qayb kamida Qeybaha runtii ammaanta mudan oo dowladdu ay soo hoyday, waana lacagihii ugu badnaa ee dalka loogu deeqo, 427 milyan. Waa lacag aad u culus, waa runtii lacag runtii wax weyn ee ka tiri doonta dhaqaalaha dalka oo shacabka Soomaaliya. Wasaaradda waxbarashada iyadu waxay la wareegtay 24 dugsi. Runtii wasaaradda waxbarashada munaasabadaas madaxweynaha ay ka qayb galay, munaasabadaas madaxweynaha ka qayb gatay. Munaasabadda waxaa ka soo qayb galay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Mudane Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, wasiirka waxbarashada Mudane Cabdullaahi Goodax Barre, wasiir ku-xigeenka wasaaradda waxbarashada Faysal Cali Cumar Guuleed, wasiir dowlaha wasaaradda waxbarashada Cabdiraxmaan Maxamuud Cabdulle, agaasimaha guud ee wasaaradda waxbarashada Xasan Maxamuud Cali iyo xubno kale oo ka socda wasaaradda waxbarashada iyo martisharaf kale. Waxaan arkaynaa in ay runtii wasaaradda waxbarashadaba runtii ay u dhammaayeen madaxdii ka socota. Maanta waxaan ku guulaysanay inaan la wareegno 24 iskuul. Yaa yidhi sidaa? Waxaa yidhi oo ku yaalla gobolka Banaadir. Maanta wixii ka dambeeyan waxaanu mas'uuliyadda qaadaynaa wasaaradda waxbarashada, hidaha, tacliinta sare iyo Xukuumadda Federaalka Soomaaliya. Mudan Cabdullaahi Goodax Barre ayaa tilmaamay in marnaba aan la iloobi doonin doorkii daladda waxbarashada ay ka qaateen intii lagu guda jiray burburkii dalka waxbarashada. Wuxuu meeshaas mahad ballaaran u jeediyey doorkii ay ka qaateen daladda waxbarashada. Runtii waa wax la ammaano oo ammaan mudan. Maxaa waa fahmi karnaa daladaas inay wax badan u soo qabatay waxbarashada. Runtii iskuullada maanta wasaaradda waxbarashada oo dowladda federaalka la wareegto waxa ay kala ahaayeen dugsiga Kaaraan Goday, dugsiga Cabdicasiis, dugsiga Gaashaanle 11-ka Janaayo, dugsiga Bartamaha Wiilwaal, dugsiga Yaasi Cusmaan, dugsiga agoonta Wiilwaal Bartamaha Yaasiin Cusmaan, agoonta Boondheere, Maxamuud Mire, Hantiwadaag, Holudaag, Xasan Qiridi, Cali Xuseen, Jabuuti, Daynil, Maxamuud Hilule, Axmed iyo Waayeel, ex aqoon darsidka 21-ka November, 20-ka December, agoontii wiilasha Kaaraan, macalimiinta Jaamac. Wallahi waa dugsiyo badan, waa kuwa xataa inaga dambeeyey magacyadooda oo hadda aan maqalkooda ugu horeeyo. Okay, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Maxamed Cabdullahi Farmaajo ayaa wuxuu sheegay in dowladdiisu ay ahamiyad koowaad siinayso horumarinta waxbarashada. Allah ciisa, ahamiyadda koowaad waxaa noo ah horumarinta waxbarashada. Manhajka waxbarashada waa in ay lagu daraa wadaniyadda iyo muhiimadda ay leedahay qof kasta oo yiri madaxweynaha dowladda. Exactly, waa qodob aan aad u danaynayo oo aan buuggii amniga aan ku daray oo laga faa'iidaysto. Waa qodob u muhiim ah inuu noqdo, inuu ka mid noqdo manhajka waxbarashada waxa la yidhahdo wadaniyadda. Waana shayga ugu muhiimsan oo Maxamed Cabdullaahi Farmaajo meeshaas uu ka yiri ay ka mid tahay. Maxaa waaye ardaygu haddii uusan wadaniyad qaadan, wadaniyadda maxaa ka mid ah? Waa ilaalinta qaynuunka sharci, qaynuunka u yaalla dalka, waa ilaalinta sharafta dowladnimo, waa barashada dalkaada iyo dadkaada. Waa waxaa intaas isku xeeran. Waa barashada, waa ilaalinta qaynuunka, waa barashada juqraafi ahaan dhulkaada, waa barashada dadkaada iyo wixii ku xeeran dalkaada o dhan. Marka ku xeernaanshahooda waa xuduudka dalka oo dhan, wixii ku xeeran iyo dalka gudihiisa ood barato. Wadanidu waa intaasoo dhan. Markaas oo lagu abuuro inaad noqoto kaadir jecel dadkiisa, dalkiisa. Macnihiisu waa intaas. Haddii dalkaada iyo dadkaada aad jeceshahay, diintaadana waa inaad jeclaanaysaa. Marka waa inaad barataa wadanida lagu sheega waxaa waye dalkaada, diintaada, dadkaada inaad barato iyo dalkaada. Marka waa aad qodob muhiim u ah, waana wax aad u soo jiisho leh, waana waxyaabaha aan aad ugu farxa oon rabo weliba inaan qeybaha wadanida aan qayb ka qaato wasaaradda waxbarashada. Runtiina aan qayb ka qaato aan aad u jeclaha. Maxaa waa waxa ugu wanaagsan, doorka ugu wanaagsan ee wadaniga fiican ee nadiifka ka soo bixi karo. Marka wadanid la helo ayaa runtii waxaa imaan doonta dad maaragtaas wada siman, wada waddo, hal waddo isla waa isla wada jaan qaadi karo, hal waddo kuwa socdo. Marka dal aan lahayn wadanin aan lahayn waa dhaawac weyn. Waa waxa hadda madaxda goboleedada jimcadda qumaha ka dhexeysa ay sharafta ugu riday, ay tiri kama muuqdaan wax wadanid la yidhahdo. Marka wadanidu haday dhaawacanto, dowladnimada, qarannimada dalkaas ayaa dhaawac weyn soo gaara. Qodobkaas waa qodob muhiima runtii, waa qodob runtii aad aad ugu mahadcelinayo runtii, waana qodob muhiima wasaaraddu waxbarashadu sida runtii ay hawshaas ula wareegtay. Waxaan leeyahay waa door aad u muhiima. Haddaba Intaasoo keliya maaha, waxa ay dowladdu ay qabatay runtii baarlamaanka oo kale, furitaankii baarlamaanka oo runtii asigana la furay oo asigoo shaqadiisa gudagalay, waa wax la ammaani karo. Walow fadhiyo fadhigii maanta oo kale, shalay oo kale oo baaqasho ay jirtay oo rabay in runtii uu ka hadlay guddoomiyaha baarlamaanka, oo runtii aan ku dhaliilayno xubnihii baarlamaanka inay ka waantoobaan. Waa wax loo baahan yahay in dowladdu lafteedu taas waa qayb ka mid ah waxyaabaha ay dowladdu qabatay. Dowladdu waxyaabaha ay qabato kale waxaa ka mid ah runtii in wafdi ka socday dowladda Talyaaniga oo ciidamada booliiska runtii taakule dhinaca amniga, qalabaynta, aqoonta, wafdi ka socda oo u kuurgelayay habka ciidanka amniga ugu shaqeeya, oo asigana maanta runtii heshiis taliska booliiska ay kula yeesheen. Runtii waa wax guul aydan dowladdu soo hoyatay. Maxaa waaye, waa qayb ka mid ah horumarinta ciidanka iyo amniga, taasoona ka dareemi karno in ay tahay dowladda Talyaanigu dowladdihii ugu horreeyey ee ciidanka Booliiska Soomaaliyeed aas-aaskooda u dhigay dalka Soomaaliyeed, waana qalabeyntooda iyo horumarintoodana waa hay'ad, waa dalka koowaad oo gacan ka sii jiray. Waxaa ku socga dowladda Jarmalka, wixii kalena waa dowlado kale oo aan saxabeyn. Marka hawshaas iyadoon runtii ay qabatay wasaaradda dowladda federaalka ahi, waxaan leenahay mahad ha ka gaarto. Waxaan leeyahay Jenaraal Bashiir oo runtii isigana runtii arrintaas shirkaas nooga qayb galay oo aan leenahay waa ku mahadsan tahay, maadaama aad xiriirkii Talyaaniga iyo Soomaaliya aad inaad si dib u soo nooleyso ciidanka booliis gaar ahaan aad tahay ninkii furihiisa ahaa, waa kugu soo ammaan, waa kugu ammaanayna. Waxaan ku leeyahay hawshaada dhinacaada ka sii wad. Waxqabadkaasoo dhan waxyaabaha waxaan dhihi karno waxqabadkii dowladdu ay qabatay. Marka waa inaan barnaa, inaan shacabkeenu barno waaye in waxqabadku uu ka baaxad badan yahay mar walbaba, dadkuna laakiin ay ku mashquulaan dhinaca xun keliya, balse waxqabadka maalin walba ay qabato dowladdu wax aanu meediyaha laftiisu uusan wada ogaan karin. Waa waxyaabaha qodobada la ogaado waxaa ka mid ah waxyaabaha runtii headlineka ugu horreeya inta badan. Waxaa laga yaabaa waxqabadkii badnaa ee maanta dowladda qabatay in aan laba qodob ama saddex qodob oo ka mid ah ay idaacaduhu ama wararka ay soo qaataan. Umana baran anagu in dhinaca wanaagsan keliya wax qodno oo aan qodqodno dhinaca wanaagsan, laakiin waxaan barnin dhinaca xun inaan qodno keliya. Taasuna waxa ay ka mid tahay waxyaabaha laga dhaxlo dagaalada sokeeye oo ay inta badan keento in inta badan ayan qoftu ayna fiirin danta guud ee dalka uu leeyahay, horumarka uu dalku hiigsanayo, waxa wanaagsan, laakiin ay ku mashquulayso dhinaca xun. Maxaa waaya media wuxuu ku soo shacbaxaba ama ku soo koraba xaalad dagaal, xaalad colaadeed, xaalad nacayb. Maxaa waaya marka uu colaado timaado waxaa deris noqda ama isla dhasha oo soo baxa oo isgarabsada afar shay ayaa noqda. Waxaa noqda jahlnimo, waxaa timaada cadownimo, waxaa timaada nacayb, waxaa yimaada gaajo, waxaa yimaada oo shanaad noqda burbur. Marka media wuxuu ka soo dhex baxay meel intaa shantaas shay ay deris wadiin. Waxaaba ku lixeeyin kara qabyaalad oo sabab u ah waxaasoo dhan dhicitaankoodii oo sal u ahba. Marka haddii la isku daro ayuu ku soo meeshaas ayuu ku dhex dhashay media, meeshaas ka dhex dhashay. Ma waxaad ka sugaysaa inuu barto caafimaad, uu ka shaqeeyo wax wanaagsan, inuu sheego horumarka magaalada ka socda? Ma waxaad sugaysaa waxa positiveka inuu ka hadlo? Waa yaryaha waxyaabaha u nugul, dadka u nugul ama media u nugul inuu waxa positiveka soo qaato. Waxaa inta badan fiirsadaa mediaha dalka gudihiisa ka soo baxa. Waxyaabaha inta badan ay buunbuuniyaan ama ay aad u jecel yihiin waxaa ka mid ah waxyaabaha keeni kara ee khilaafaadka ama wararka qalafsan ee qalloocan in inta badan ay xoogga saaraan. Taasina marka qaarkood waxay yidhahdaan ma dhaqaale ay ku helaan, ma taasaa kalifaysa? Haddii aan dib u fiirsan waxay tahay waxa ay la qabsadeen ama ay barteenba Ama ay caadi u ahaydba ama ay ku soo biireenba markay media ay bilaabayeenba inay qaadaan wararka xun oo keliya oo aynan qaadan wararka wanaagsan. Marka maba ogaba in laga tegey war xilliga wararka xumaa ee la gaaray xilligii waqtiga warka wanaagsanaa ee bulshada waxa caafimaad qaba loo gudbin lahaa. Waxaan leeyahay marka insha Allah bulshadeenu insha Allah iyaduna way ka kortay dhinacii xumaha, way ka kortay dhinacii lagu muwaaweeri jiray qabiilka iyo qabyaaladu, oo qoftu wax walba kala weynaayeen qabiil. Waxaase se weydiin leh, miyaan weli mugdiga ku noqonaa? Ma dad baa weli u heelan mugdiga ku noqon? Haa, dad baa u heelan weli mugdigina ku noqon. Dad baa jecel inaanu halkii aan ka nimid dib ugu noqono. Dad baa jecel dowladnimadeenu inaysan horu socon. Dad baa jecel inaan qabyaalad dib ugu noqono. Dad baa jecel inaan dib isu dilno. Dad baa jecel inaan mugdi aana ka bixin. Dad baa jecel inaan waxbarasho dhallinyaradu inay helin. Marka waa inaan mar walba aan ka digtoonaana, isla markaasuna tusnaa inaanu ka baxnay oo aan u gudubnay iftiin iyo aan u gudubnay dowladnimo, aan u gudubnay horumar, aan u gudubnay ilbaxnimo, aan u gudubnay inaan la jaan qaadno dowlaha dariskeena, aan la jaan qaadno Afrikano. Waxaan arkaynay jaraa'id ka soo baxa waddanka Kenya oo isbuucii ugu dambeeyey aan ku sugnaa magaalada Nairobi ayaa waxaa ka soo majalad ka soo baxa Daily Nation la yidhaha ayaa waxaa soo baxday in ay Soomaaliya ay waddamada ugu horreeya ay tahay Afrika isgaarsiinta xaggeeda, ha noqoto internetka, ha noqoto taleefanada. Waa wax ammaan leh, waa wax positive, waa wax horumar leh. Waxyaabaha kaloo soo qaata waxaa ka mid in nadaafadda ay qaybta ugu muhiimsan ay ugu jirto waddamada ugu fiican. Waxaa yaab ugu noqotay aniga lafteeda aan aad ugu riyaaqay markii aan arkay magaalada Muqdisho iyo markii aan arkay Nairobi, different weyn u dhexeeya xagga nadaafadda. Waxyaabaha ay soo jiita waxaa ka mid ah Muqdisho kuma arkaysa nadaafad darradaas. Waa ay jirtaa meelaha qaarkood, laakiin wax muuqda ma aha. Marka waxaa la yaabaha yaab kale waxay tahay magaalada Nairobi aad arkoona Afrikada Bari inay tahay waddamada ugu horreeya la dhihi karo ayaana ka nadaafad fiicana. Waxaa maanteedas kale Masar Yariiso oon leenahay shacabka Soomaaliyeed dhammaanteed waxaan rajayn doonaa in ayadana ay runtii meesha ay taagan tahay ka sii wanaagsan doonaan. Waana wax wanaagsan in anagu maanta aanu waxyaabaha wanaagga ah beeshka lagu soo qoro, jaraa'idda caalamka lagu soo qoro, in aan meelaha wanaagsan aan nagala soo qoro, oo xilliga hore waxyaabaha xun sida biiraadka oo kale ama burcad badeeda, dagaalada, burburka nagula soo qaadi jiray, laakiin hadda ayaan ka gudubnay oon ka gudubnay dowlad wanaag. Dalkeeni deyn baa laga cafiyey, dalkeeni waxaa loogu deeqay saas, madaxda Soomaaliya loo aaminay horumar, madaxda Soomaaliya oo sameeyay dib u heshiisiin, dadka Soomaaliyeed oo ka baxayay dhinacii xumaa ood maqalta inaad dhinaca samaa u socday. Wax wanaagsan oo positive la maqlo aanu barano. Marka inaanu baraha bulshadana uga shaqeyno waxa positiveka, halkii aan uga shaqey lahayn halka xumaa. Ogow adiga wax aad wanaagsan ood ka shaqaysahay inaad adiga aad aakhire adduun labadaba aad ka helayso, nacfigeeda aad heli doonto. Haddii aad ka shaqayso dhinaca xun, ummadda iskorkeenkeedan aad ka shaqayso, alle cadaabtiisana waa kuu dambaysaa. Xisaabtan adduunkana ku xisaabta xisaabkeedana waad helaysaa. Maxay kula tahay maalin walba qofta u taagan inay dadka bulshada Soomaaliyeed ay ku abuurto nacayb? Maxay kula tahay qoftaasi? Maxay heli kartaa isleedahay? Maxay ka faa'iidaysaa isleedahay? Adduunyada haddii ay ku fakato maalintii yoomal diin la yiraahdo, yoomal aakhir la yiraahdo, ma ka fakar kartaa isleedahay? Maxaase faa'iidaa ugu sugan haddii dhibaato dadka Soomaaliyeed ay ka socoto? Dad baa marka inta badan aanay xataa maskaxdooda u qaybsamin oo ayagoona cid u shaqaynayan ay jirin, ammaankoodu mar walba uu tusaa oo keliya inuu dalka xumaan uu ku jiro oo dadka dhibaato ay ku jiraan ama qabyaaladii ku guuxayso. Waxaan ognahay weliba dadka gudaha jooga ee dadka dibadda jooga in dadka gudaha jooga caafimaad badan yihiin, ay ka caafimaad badan yihiin kuwa dibadda jooga, oo aad mooddo kuwa gudaha jooga inay qabyaalad ka koreen, laakiin ay qabyaaladii taalo dhanka dibadda. Waxaan leeyahay haddaba inta noo qabataa badan, inta wanaagsan baa badan. Horumarka dowladnimada waxa ay dowladdu horumarka ay ku socoto waxaan leenahay mahada ka gaarto. Dowlad walbana dowladdii ka dambeysay halkii ay ka waday meel ka sii wanaagsan ay ka sii gaarsiinaysaa. Haddaba waxa ay tahay aan eegno waxqabadka dowladda, oon ku raaxaysanno, oon ku faraxno, halkii aan ugu mashquul lahayn gabar yar iyo wiil yar waxyaaba ay soo dhigaan baraha bulshada ama laga sheegay ama dhacdo ay dhacday. Halkii aan ugu mashquul lahayn horumarka bulshada, horumarka ganacsatadeenu, horumarka dadkeenu aan ku mashquulno, halka aan ugu mashquul lahayn dhabaha xun ee wasaqda ah ama waxa aan wanaagga aan ku sugnayn oo bulshada Soomaaliya laga sheegay. Waa anigoo Axmeda Oo inta badan diyaariyaha barnaamijyada wacyigelinta, islamarkaasina idinkugu talagala marwalba in aan runtii barnaamijyada wacyigelinta idin soo diyaariya. Ujeedadeennuna ay tahay saan unahay barnaamij Soomaali Wadani TV haddii aanu nahay, aanu mar walba xoogga saarno sidii bulshada waxyaabaha isugu keeni lahaa aan uga shaqayn lahayn, ummadeenna ay weli lahayd qalbi caafimaad qaba iyo wadanid dhab ah. Wadanid haddii laga waayo shakhsiga Soomaaliyeedna, waxaad lumisay qayb ka mida soomaalinimadaada, waana qayb.